كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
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 ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa walaashiin Faa'iiso idin dhehaysa soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan soo diyaariyey laba nooc muqashar ama laba face scrub oo maasha Allah aad iyo aad u fiican, wejiga aad u qurxinayaan oo dhalaal iyo nacuuma iyo taftiix siinayaan, wejiga cadeynayaan, maasha Allah. Waxyaabaha aan ka sameynayna waxaa waaye asxaabta waxyaaba basiid ah oo guryaheena noo yaalaan, hal shay leen ka sameynayna labada scrub. Marka soo dhawaada, videoga like dhaha, share garaayana, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha aan soo gelin si toos ay kuugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Scrubka koowaad marka hore sameysanaynaa. Scrub koowaad waxaan ka sameysanaynaa, yacni labada scrub ba asxaabta hal shay leen ka sameysanaynaa. Scrubka koowaad marka waxaa waaye 2 qaado oo qaxwo ah ama coffee, yacni qaxwo haddii aa haysato waa isticmaali kartaa, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yahay qaxwada oo caadiga ah oo cabno. Nescafe haddii uu ku yaalane bardo waa fiican yahay maasha Allah, laakiinse qaxwada aad iyo aad uga sii fiican Nescafega. Marka qaxwada waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo waaweyn, sidoo kale sokorta 2 qaado. Qaxwada marka waxaa jira asxaabta gabdho isoo weydiiye oo idhaho qaxwada tee waaye. Qaxwada waxaa waaye qaxwada bunka oo jamrada waaye, keligiis waaye, ma aha tan oo baalbaalka anaka aan qaxwada aan ku darsano. Waxa waaye bunka keligiis. Soo egaya masawirkiisa intaa idin soo saaraya. Markasta oo qaxwada aan ka hadlayan waxaa masawirka meeshaan soo saaraa. Waxa waaye bunka oo jamrada waaye oo keligiis oo waxba lahayn, baalbaalna ma lagu daro. Anaka een maxaa la dhahay qaxwada aan cabno waxa waaye baalbaala lagu daraa, kan waxa waaye bes bunka keligiis waaye oo jamrada ah. Wadanka ani aan joogo waa la gadaa, gasacmo iyo kartoomo ku jira oo ku imaadaa, waa laysku qurxiyaa, marka qurxintuu ka mid yahay. Marka waxaa la sameyn karaa adoon soo gadanin bun kale soo gadane, waa dubanaysaa, waa shiidane caadi, yacni sida wuxuu noqonayaa kan la gada camal, yacni bunkii oo la dubay oo lagu soo shiiday waaye oo gasac lagu soo shubay. Marka gurigiina ku samaysan kartiin. Qaxwadana waxa waaye maasha Allah aad iyo aad ugu fiican tahay qurxinta, waa laysku qurxiyaa. Timahana maaskaa looga dhigtaa, wejiga maaskaa looga dhigtaa, jirkana sidoo kale waa lagu qurxsadaa, maaskaa looga dhigtaa, scrubaa looga dhigtaa, wejiga maaskana waa looga dhigtaa, scrubna waa looga dhigtaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliid qumbo. Saliid qumbahana waxa waaye 2 qaado oo waaweyn. Qaadada isticmaalayna qaado yar waaye, marka afarteeda camal aan ku shubanaynaa, waxay u dhigantahay marka 2 qaado oo waaweyn. Marka 2 qaado waaweyn oo saliid qumbaan ku darsanaynaa. Haddana si fiican isugu qasaynaa. Qaxwada asxaabta wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa, wejiga waxay ka qaadaa maqaar ka dhintay, scrub markii looga dhigtay iyo markii oo mask looga dhigtaba. Madowga qoraxda ku sababa oo kale way kaa qaadaysaa, midabkana way furaysaa. Sidoo kale wejiga way jiidaa, way yareynaysaa wejiga maasha Allah, anti aging waaye. Wejiga oo dhibcooyinka galo oo madmadowga xataa way ka qaadaa wejiga. Waxay kale u fiican tahay madmadowga indhaha hoostooda galo, indhaha hoostoodana waa la marsan karaa, waa la mariyaa. Markii maaskada laga dhiganayo oo kale indhaha hoostooda ma laga reebo, waa la mariyaa. Sidoo kale scrubka markaa ka dhiganaysidna indhaha hoostooda waa la saaraa, waa la mariyaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta marka een qiyaastii waxa waaye qaadada yarta ah. Liin dhanaanta haddii ay ku dhibayso waxaa ku bedelinaysaa biyaha ubaxa. Gabdhaha liin dhanaanta ay dhibayn waxaa fiican liin dhanaanta inay ku darsadaan, laina liin dhanaanta waxaa vitamin C ka buuxo. Vitamin C gana wejiga aad u qurxiyaa, midabka waa furayaa maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye intaa marsan ka hor inaa wejiga iska soo dhaqdid waaye, biyo aa kusoo dhaqdid, yacni wejigaaga oo qalalan si toos ma u marsanaysid. Marka hore waxaa waaye wejiga waa iska soo dhaqaysaa, wejigaaga oo qoyan oo biyo leh aa marsanay. Markaa marsida waxaa ku haynaya ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kabacdina waxaa ku sameynaya masaaj. Masaajka marka asxaabta waxaa la rabaa si khafiif in loogu sameeyo. Masaajka waxa waaye xoog ma ah in loo sameeyo, laino waxa waaye wejiga skinkiisa khafiif waaye. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo, si tartiiba masaajka loogu sameynaa. Masaajka markaa ku sameynaysid wejigana waxaa la rabaa in aad si khafiifa wejiga ugu masaajeysid oo korkor aa u wadid oo wejiga hoos aa usoo dejin, si khafiif inaad kor ugu wadid. Kadibna aad ku haysid 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo, kabacdina iska dhaqdid oo biyo caadi iskaga dhaqdid.
Scrub koowaad haddii meeshaan uga soo baxno, haddana waxaan noo sameynayaa scrubka labaad. Scrubka labaad marka aad iyo aad u fudud yahay. Asna waxaan ka sameysanaynaa qaxwo. Baaquliga marka hore waxaan kusoo shubanaynaa 2 qaado oo qaxwo ah. Scrubkan waxaa waaye, asxaabta, sidii maaskadii camal. Yacni scrubkii hore sokoraan ku darsanay, laakiin scrubkan waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel. Waxaa waaye 2 qaado oo qaxwo ah iyo 2 qaado oo aloe vera gel ah. Intaasaan marka hore isku qasanaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa vitamin E oil oo 3 dhibcood ah. Vitamin E oil haddii aa haysan, vitamin E-ga oo capsulka u isticmaalaysa oo 2 xabo ah. Marka scrubkeena labaadna, asxaabta, aad u fudud yahay. Waxa waaye in qaxwo iyo aloe vera gel iyo vitamin E oil, intaas waaye. Yacni scrubkan sida maaskadii camal waaye, asxaabta. Waxa waaye waxaa sameynaysiin wejiga marka hore dhaqaysiin. Wejiga markii la dhaqo kabacdi aa la marinaa. Waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo, rubac saac meelahaasaa ku hayne. Kadibna waa kula masaajeynay, kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa, insha Allah. Scrubka marka, asxaabta, isbuucii 2 jeer, 3 jeer aa la samaystaa. Yacni wejiga scrub badan ma loo sameeyo, laina wejiga maxamilaya scrubka badan. Jirka oo kale waa la sameysan karaa markasta, laakiin wejiga waxa waaye skinkiisa khafiif waaye, maxamilaya in maalin kasta la sameeyo ama xataa maalin u dhaaf ma loo sameeyo scrubka. Scrubka isbuucii 2 jeer, 3 jeer aa la sameeyaa. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, baroobeeya, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxaa waaye maaskaadka iyo scrubyada oo qaxwada, maasha Allah, aad iyo aad ay wejiga u qurxiyaan. Anti aging waaye. Marka hore wejiga waa nadiifinayaan, madmadowgay ka qaadaan, qoraxda madowga kuu sababo, dhibcooyinka madowga oo wejiga galo, waxaasoo dhan ay ka nadiifinayaan. Wejigana waa jiidayaan. Yacni qaxwada waxa waaye wejiga way jiidaysaa, anti aging waaye, wejiga baby ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Haddana maadaama ciideena ay soo dhowdahay, inaan ku dadaalno waayo quruxdeena iyo farxadeena oo ka shaqeyna timaheena, wejigeena iyo jirkeena. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ciida inta ka dhiman Ilaahay sami islaam hanuu gaarsiiyo, insha Allah. Waxaana balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.